I want to send a message of peace and unity for our people in Tana River, in Kitui County, and by extension Garissa and the neighboring Isiolo County. Peace is very expensive. I really want the leadership there, the political leadership, to come together and preach peace and bring our people together. Every community lives everywhere in our country. There is no zoning. And the security agents must also make sure that criminals and bandits and people who want to kill other and have killed people, they must be apprehended and brought back to book. This is a message I just want, as a leader from that region, to say that you have lived. You cannot choose your neighbor. You can choose your friend, but you cannot choose your neighbor. It is God who created us to be neighbors. So those of us who are neighbors in any part of the country, let us build one unified country. Thank you very much.
The biggest chain retail trader in this county is a Kenyan from Meru. So we don't want that in the ethnicity imported into here. PS, I want to take this opportunity, because you have the press here, to speak to the issue happening along the Nairobi, Garissa, Wajir Road with respect to insecurity matters. I want to, first of all, condemn the criminality of those that are grazing their camel in people's farms. It is not right. God has blessed us with rain.
Daawadayaal, waxaa xal laga gaarayaa oo hadda weli socdo waanwaantii dagaalkii u dhexeeyey qowmiyadda Mukaambada iyo weliba Soomaalida. Waxaad la socoteen oo maalmahan aan ka hadlaynay, idiin soo gudbinaynay in Soomaalida iyo weliba Mukaambada isku dhaceen, isla markaasna dhibaato badan ay jirtay. Dukaamihii Soomaalida waa la boobay, hal dukaana maanta safe ah ma jiro. Meeshan waa xaruntii booliska ee Mingi. Waxaa iskugu tegay Soomaali, badeecadoodii qaar ka mid markaan soo yar badbaadsaday oo halkaas joogay. Waxaan arkayna wiil Soomaali ah oo asan si xun loo jarjaray, saan arkayna baraha bulshada ee qaybta Telegramka soo dhigay oo halkaan la keeni karin. Waddadii baa mataqaana yaa la xiray, iyaga laftooda Mukaambada dhib baa yaa la gaarsiiyey. Marka waa la isdhibaatay labada dhinacba. Dowladdu marka xalay waxay sameeyeen wax allaale wixii ciidan ay haysay, jeeshu baa la isugu geeyey meesha. Kadib maxaa la sameeyey? Ismaamulka Gaarisa governaga Nadiif Jaamac, ismaamulka Mandera governagiisa, ismaamulka mataqaanay Wajeer, kan iyagana mataqaanay Kitui iyo kuwan kale ee meesha la yiraahdo Mingi, dhammaan waa la isku imaaday, iyo wasiiradii oo uu ka mid yahay mataqaanay Aadan Barre Ducaale. Hadalkiisa aad maqlayseen. Waa la fadhiistay halkaa markaa lagu xaaltamaya. Waxaa la yidhi marka hore see wax u jiraa, arrintu way dhacday, labadii qowmiyadood waa la isfara saaray, maxaan ku xallinaa marka? Xalkii baa loo fadhiyaa, dowladda u fadhida maanta. Dhammaan way hadleen dadkii meesha tegey, waxayna ku baaqeen nabadgelyada inay tahay muhim, wada noolaashuhu in mataana uu yahay laba horaan. Wixii dhacay waa dhacay, bal wixii dambe aan daba qabanna marka, waayo waa isku dhex nool yahay. Haddana marka Mukaambada waxa Gaaris guri taagan oo la dhisayo ama dhismay iyagoo ma dhisa, haddana mataana u taagan. Wax allaale iyo wixii mooto wato waa iyaga, meel kastay ka ganacsadaan. 2 milyan ka badan baa mataqaanaa waxay joogaan Northeastern bay ka ganacsadaan. Saa daraaddeed marka haddii la joojiyo, iyagana gaajo u dhammaanaya, xaaladdu adkaan. Soomaaliduna waddadan bay iyagana isticmaalaanoo hadda waa waddadii isku xiriirsay caasimadda iyo weliba ismaamulada Gaaris, Mandera iyo Wajeer. Waddada isku xiriirsay maadaama ay tahay la marayay gawaaridii marayeen, Iyagana way u baahan yihiin meesha inay maraan, kuwana way u baahan yihiin inay ka soo ganacsadaan Soomaalida. Labada dhinac waa la isku baahan yahay. Saa daraadeed marka waa in la fadhiisto, la heshiiyo. Marka waa sababta marka dowladdu ee gacanta ugu dhigtay ciidan tiro badan meesha mataqaana ay u geysay, ay tiri ammaanka mataqaana annaga ka mas'uul ah, ciddii dhibaato hore u geysatay waa lala xisaabtamay. Hadda ka bilaabatay ciddii dhibaato samaysana gacan bira idan ayaa lagu qaban. Hawsha halkaas iyo horta iyo maraysa waan waan baa socoto oo weliba aad iskugu soo dhawaaday, waa la kala garnaqsaday. Waxyaaba meesha la keeno waxaa ka mid ahaa ee Soomaalida in ay sameeyeen in beer uu nin tabcaday oo uu leeyahay in geel la gelinayo oo la daajin ama lo' la gelin. Dee qofkana beertiis intuu waqti geliyey oo kharash geliyey oo yuu tabcay, xoolaa laga gelinaya. Kii xoolaha lahaana iyaga waxay ku sameynayaan kuwan intay xoolihii u tagaan ilwaha ka jarayaan. Way dhacday. Marka dilka hadda wiilashii maalin la dilay ee mukaamada ahaa ee toddobada ahaa, waxaa ka horreeyey afar Soomaali ah oo iyagan hore loo dilay. Marka dilal noocaas ah yaa horey u socday, wixii oo dhan markaas dowladda yaa soo faragelisay. Waxay tahay horey uga sii joodnay, hadda waan soo jeednaa. Saa daraaddeed marka hadda ka bilaabato cid sharci gacanta ku qaadan karta mataqaanaa ma jirto. Amniga waa in la sugaa, amniga qof kasta ayuu muhiim u yahay, cid gaara amniga muhiim uma aha. Waad maqlayseen Aadan Barre siduu u hadlay, Keynaan asna meesha waa ka hadlay, waxaa fadhiyay ma taqaannaa senatarka Gaarisa asna ma taqaannaa Cabdul Yuusuf Xaaji ayaa joogay iyo xildhibaano tiro badan oo hadda aan meeshan aan ku soo koobi karin dhanka Soomaalida. Marka meeshaas waan waan iyo isku soo dhawaasho iyo hadda mataqaana ayaa socoto. Kolley berri wix ka dambeeyana isku socodka inuu caadi noqon doono ayay u badantay, laakiin ilaa si toos ah dowladda ma taqaannaa meesha ayada ah ay awaamir ay ka soo saaraan wasiirka arrimaha gudaha uu dhaho waa wadan, waa safe, waa la mari karaa, waa in dadka ma taqaannaa weli inay is ilaaliyaan Soomaalida.